Horjoogaha maleeshiyada G36 ee buuraha ayaa waxa uu gebi ahaanba faraha ka qaaday shaqadii qaranka, hadday noqoto arrimo dibadeed, kuwo gudood, kuwo sharci, kuwo waxqabad iyo nooc kastoo ay ahaataba. Hogaamiyaha maleeshiyaadka Gacan Libaax ayaa waxa uu isu rogay maleeshiyaad ama qabqable maleeshiyaad horboodaya. Sidoo kale ciidanka qaranka Somaliland oo horey u ahaan jiray kuwo qiyam iyo sharaf leh, muddo dheer oo Somaliland ay soo jirtayna u soo shaqaynayay wasaaradda gaashaandhigga iyo magaranaysaayay waaxda gaashaandhigga qaranka Somaliland, oo ka mid ahaa rukun uu ku tiirsan yahay qarankii la odhan jiray Somaliland, ayaa haatan wuxuu u rogay maleeshiyaadka horjoogaha maleeshiyaadka Gacan Libaaxa kooxo isaga u daacada oo uu ku qabsado danihiisa gaarka ah. Horjoogaha maleeshiyaadka G36 ayaa ciidanka Somaliland waxa uu ka dhigtay ula uu kula dagaalamo shicibka Somaliland. Bishii hore dhexdeedii ayay ahayd markii uu ciidanka milatariga Somaliland ka soo saaray furimaha, isla markaana kusoo weeraray oo duldhigay shicibka iyagu degan waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa ama beelweynta Subeerawal. Sidoo kale maanta ayaa la arkayey ciidamadii milatariga Somaliland la odhan jiray oo sharaftii iyo haybadiiba laga qaaday, isla markaana loo bedelay maleeshiyaad u daacada hogaamiye sharcigii oo dhan ka tallaabsaday, isla markaana u dhaqmaya sidii jabhadaha sharci darrada ku jooga wadamada. Maanta ayaa waxaa la arkayay in uu ku weeraray ciidamada milatariga Somaliland banka Wajaale oo uu ka barakicinayo dadkii halkaasi deganaa, isla markaana la sheegay in lagu beerayo geedka loo yaqaano xashiishada. Siday doontaba ha ahaatee, horjoogaha oo gebi ahaanba ka tallaabsaday sharcigii waddankan, isla markaana la soo baxay wejigiisii u qarsoonaa, ayaan haba yaraatee qaranka Somaliland ku difaacaynin qori, qalin iyo qowl toona. Faragelimaha shisheeye ayaa waxa ay sida daadka ugu soo qulqulayaan Somaliland, iyada oo la rabo in gunta laga rujiyo jiritaankii Somaliland oo mar hore la iska laalaabay. Dhinaca kale, ciidamada booliska ee Somaliland ayaa waxaa la arkayay maalintii daraad ahayd Genaraal Cabdidheere oo ah ku magacaaban taliyaha booliska oo isagu meel taagan, isla markaana sheegaya in xukuumaddiisa been iyo bidaar ay wax fiican qabatay. Ciidamada qaranka ayay haba yaraatee madnuuc ka tahay inay ku dhex milmaan xukuumadaha iyo umuurahooda. Ciidamada milatariga iyo booliska oo iyagu ah mid kastaaba shaqo gaara leeyahay, mid kastaana shaqo muhiima qaranka u hayn jiray, ayaa dhammaan hogaamiyaha kooxda buurtu waxa uu ka dhigay kuwo u dhaqmaya sidii qabqablayaal dagaal, islamarkaana lagu weerarayay qabaa'il gaara iyo danahooda. Hogaamiyaha Gacan Libaax oo isagu cuqdad iyo colaad dheeraada u qaba beesha la yidhaahdo Subeerawal, islamarkaana ay ka muuqan jirtay xilligiisii ama geedi socodkiisii mucaaridnimo, ayaa haatan waxa uu xooggiisa oo dhan duldhigay sidii uu u baabi'in lahaa dhammaan danaha ay leedahay beesha Subeerawal. Suuqa Wajaale oo uu wiiggii hore albaabada isugu dhuftay si uu u aargoosto ayaa maantana waxa uu barakiciyey 50,000 oo qoys oo iyagu xoolo dhaqato iyo beeraley oo deganaa banka Wajaale, halka dalagoodiina uu cagta mariyey. Afar qof oo calooshoodu shaqaystayaala oo iyaga lagu sawiro meeshaasi ayaa been iyo buhuubahaa la dul taagan dadkaasi si ay u fuliyaan danta uu leeyahay hogaamiyaha ama horjoogaha maleeshiyaadka G36, Master Cabdiraxmaan Ciro. Siday doontaba ha ahaatee, ciidamada booliska, si aanu idinku caddaynay inay shaqadoodii gebi ahaanba faraha ka qaadeen, ayaa waxa ay diideen inay xidhaan nin isagu u hanjabay sbiikarka baarlamaanka Somaliland, isla markaana dil ugu hanjabay oo la yidhaahdo, muxuu aha magaciisi waloobe, nin isagu ka mid a dadka qurba joogta ah, isla markaana ay isxigaan, kana mida kooxda la yidhaahdo G36. Cabdiraxmaan ayaa dowladnimadii waxa uu ka dhigay shaar ay ku shaqaysato, islamarkaana ummadda ay ku cadaadiso kooxda G36. Sidoo kale barasaab ku-xigeenka Somaliland oo isagu maalintii daraad ahayd su-aala meel lagu weydiiyey ka jawaabay ayaa waxaa xilkii laga qaaday habeenkii xalay ahaa, waxaana ka qaaday Mid ka mida ama qabqablayaasha kooxda G36 oo lagu magacaabo Khadar Dhukur. Siday doontaba ha ahaatee, waxaa kaloo iyadana la sheegayaa in ay jiraan falal aad u fool xunxun oo ay ku kacayso kooxda G36. Dadka iyagu qaba cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegay in loo kariyey qorotooyin, iyada oo la fahmi waayey waxa looga jeedo arrintaasi. Dadkaasi oo ay la wareegtay mas-uuliyaddooda haweeney loo yaqaano Rooda Gaabuush oo ay walaala yihiin ku-xigaha horjoogaha maleeshiyada G36 oo la yidhaahda Ina Gaabuush. Ayaa haweeneydaasi oo la yidhaahda Rooda Gaabuush ayaa waxa ay dadkaasi ku quudisay xawayaanka qoratooyinka oo ay uga samaysay sandwich. Umuuri Alla leh, cajaayib sheekhow, war waa been ma sheegtay nabad.